Magacan waxaan ka soo qaadanay waa awalu machadin fi lislaam. Ogow, Baytulxikma liskama bixin, magaca liska bixiya maaha. Baytulxikma waa machadka ugu horreya islaamka, dowla Cabaasiya asaastay, Haruun Arrashiid.
حبيبي حبكم حاتم من لقدوس يغذتنا هذا الصورة.
Waxaa goordhow halkan oo ah markaska Baytulxikma lagu soo gabagabeeyey xafladda xiritaanka sanad daraasidka 1444 1445 hijriyada. Munaasabadda ayaa ku saabsaneed fasaxa ardayda wax ka barata markaska Baytulxikma, maadaama ay fooda ugu hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaska Baytulxikma ayaa lagu bartaa tafsiirka, axaadiista, fiqiga, caqiidada, siirada, tasawufka iyo culumta kale ee Carabiyada. Markaskan Baytulxikma ayaa la asaasay 10-kii Shacbaan 1443-dii hijriyada, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey markaska uu soo saaray arday daalibulcilmi ah. Munaasabadda xiritaanka waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Nuunow iyo mashaa'ikh kale. Markaskan Baytulxikma oo gacanta ku hayo caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Maxamed Kaafi Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, islamarkaana ardayda bara qeybaha kala duwan ee funuunta cilmiga. Ugu horreyn waxaa xafladda tani lagu daafuray kalaamka Alle.
وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى.
Daahfurka kadib waxaa goobta lagu aqriyey salliga suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. قمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Sheekh Cabdulaahi Nuunow oo ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta kasoo jeediyey kelimad ku aadaneed fadlul cilmi.
Cilmiga fadliga uu leeyahay ma ahan wax qarsoon. Waxaana nugu filanba aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uga hadlaayo cilmiga fadligiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, waxaad u tidhaahdaa dadka, waxaad u tidhaahdaa: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, waxaad u tidhaahdaa dadka ma siman yihiin kuwii waxbartay cilmiga iyo kuwa aanan baranin cilmiga, ma siman yihiin? Udha ayaa la yidhi dadka. Waaya, jawaabta soo baxaysana waa maya oo ma sinno, waayo qofka cilmiga bartaahi ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto inuu barto cilmiga iyo qofka aanan cilmiga baranin ma sinno, oo waxay yihiin mid nool iyo mid dhintay ayay kala yihiin. Midka saaxiibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya waa mid xayiya oo nool oo kale, kan jaahilka ahna waa mid dhintay oo kale. Ilaahayna wuu kala fadila subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay manqabo iyo masiye kale wuxuu yeelay oo wuxuu dejiyey markuu Ilaahay isaga uu isku qiray allanimo iyo waxdaaniyo, malaa'igtiina uu daba dhigay, wuxuu ku maaragtay ku saddexeeyey ahlucilmiga, isagoo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ulilcilmi qaa'iman bilqisti. Marka wujuuhdan hadda meesha fadhido ee dhammaan daalibulcilmiga ah ee wada fadhido cilmiga barashadiisa, waxay dhammaan ay ku sugan yihiin mansilo cadiim ah uu nebigu u qiray sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha calaa daalibi alcilmi ridan bimaa yasnac. Malaa'igta waxay u raaricinaysaa garbaheeda Daalibulcilmiga ayay u raaricine, waayo sababtii ugu raaricinaysana waxa waaye ridan bimaa yasnacu, waxa uu sancaynayo ayay ka raallita. Waxaa la rabaa marka adiga aa barato kadib inaad u qumto dadka inaad barto adigana, haba yaraatee intii tabartaada ay tahay, weli hal kitaab Allah ka dhigay dadka oo maaragtay u akhrisa, waayo markaad dhimatay ku anface. Oo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisii oo dhan wuu go'aa ilaa saddex shay maahane. Saddexda shay waxaa ku jira sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu.
Munaasabadda intay socotay qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta ka soo jeediyey wixii ay ka barteen markaska Baytulxikma, iyagoona qaarkood su'aalo iska weydiiyey kutubka caqiidada.
شروط تكبيرة الإحرام 16: أن تقع حالة القيام في الفرض، وأن تكون بالعربية، وأن تكون باللفظ الجلالة واللفظ أكبر والترتيب بين اللفظتين، وألا يمد همزة الجلالة، وعدم مد باء أكبر، وألا يشدد الباء، وألا يزيد واوا ساكنة أو متحركة.
شروط التيمم 10: أن يكون بتراب، وأن يكون التراب دائرا، وألا يكون مستعملا، وألا يخالطه دقيق ونحو، وأن يقصد، وأن يمسح وجهه ويديه بضربتين، وأن يزيل النجاسة أولا، ويجتهد في القبلة قبل وقبل التيمم.
أقل الحيض يوم وليلة، وغالب الحيض 6 أو 7، وأكثر الحيض 15 يوما بهلالها مع لياليها. أقل الطهر بين حيضتين 15 يوما، وغالب الطهر 24 يوما أو 23 يوما، ولا حد لأكثره. أقل النفاس مجة، وغالب النفاس 40 يوما، وأكثر النفاس 60 يوما.
شروط الصلاة 8: طهارة الحدثين، وطهارة عن النجاسات في الثوب والمكان والبدن، وستر العورة، واستقبال القبلة، والعلم بفرضيتها، وأن لا يعتقد فرضا من فروضها السنة، واجتناب المبطلات.
أركان الصلاة 17: الأول النية، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرض، الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه في الركوع، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه في الاعتدال، التاسع سجود المرتين، العاشر السجود الطمأنينة فيه في السجود.
ما هو الواجب في حق الله تعالى إجمالا؟
الواجب في حق الله تعالى إجمالا هو اتصافه بكل كمال. ما هو الواجب في حق الله تعالى تفصيلا؟
الواجب في حق الله تعالى تفصيلا 20 صفة، وهي الوجود والقدم والبقاء ومخالفته تعالى للحوادث وقيامه تعالى بنفسه والوحدانية والقدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، كونه تعالى قادرا ومريدا وعالما وحيا وسميعا وبصيرا ومتكلما.
ما هو النبي؟
النبي هو الإنسان الحر السليم من كل عيب الذي أوحى الله إليه بشرع يعمل به. ما هو الرسول؟
الرسول هو النبي الذي أوحى الله إليه بتبليغ ما أمر بتبليغه للخلق. ما أول الرسل ومن آخرهم؟
أولهم آدم أبو البشر، وآخرهم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم مرسل لكافة الخلق.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, isagoona yidhi:
Qofka mawduun cilmiga ka maadiga ee iskuulka loo aadayo ama qarashka ugu badan lagu bixinayo, markaskan wax lacaga laguma qaado, si free ah ayuu sheekha u fadhiya halkan oo uu leeyahay: yaa doonayo in wax la baro, waa yaa wax loo akhriyaa, yaa kutubta loo akhriyaa. Dadkii ka jawaabay baahidaas yidhi innagaa u baahan waa kuwan aad arkaysaan sida quruxda badan uga jawaabayay su'aalaha iyo jawaabaha kutubta shareecada ay barteen. Kuwa aan dee baahidaas ka jawaabinna qaarkood sida loo istinjooday inaysan aqoon baa laga yaabaa, qaarkood sida filmaanta loo daawado ayay ku mashquulsan yihiin, heesaha iyo TikTok ayay ku mashquulsan yihiin. Ubadkaaga haddaad ogaan weysad waxa uu qabanayo, shaydaan baa ogaanaya wax uu qabanayo, isagaa hoggaan u noqonayo. Marka waalidiinta waxaan faraynaa markaska waa markaskiina inaad ka faa'iidaysataan oo aad ku dadaashaan ubadka ayaa loo baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii aadan maanta ubadkaaga aadan ku dadaalin, isaga ayaa kuu soo hooganaya khasaare iyo halaag. Hebel buu dilay, hebel buu toorey geliyey, lacag buu soo xaday, shaqadaas wax aan wanaagsanayn baad maqli doontaa.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay mudariska ahna aas-aasaha markaskan Baytul Xikma, Sheekh Maxamed Kaafi Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, isagoona ka warramay funuunta kala duwan ee lagu barto markaskan Baytul Xikma.
Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay fasaxa markaska Baytulxikma lilculuumi asharciyati waalcarabiya ee sanad daraaseedka 1444 jira islaamka, 1445 jira islaamka. Sanadkaas ayaan fasaxiisaa joognaa maanta. Markaska haddii Alla idmo wuxuu u taagan yahay oo khidmeynta diinta islaamka. Markaskan waxaa lagu bartaa diinta islaamka qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkan aan ku qaadnaa oo aan ku baranaa fanniga axaadiista. Sidoo kale waxaa lagu bartaa fanniga fiqiga islaamka, gaar ahaan fiqhu Shaafici, fiqi imaamkeena weyn alimaam Shaafici radia Allahu tacala anhu ardaah. Sidoo kale waxaa lagu bartaa fanniga caqiidada oo arkayseen ardada siday uga jawaabayeen su'aalaha caqiidada is weydiinayeen, oo maasha Allah, oo dad waaweyn ee ku wareereenoo ku rafan ku jahwareereen, heer qaarkood ee gaareen dhahaan 40 sano tawxiidkaa haysanay ayaa khaldan ka gelinaya ayagoo 70 jirye ah. Maantana ardayda oo arkayseen 15 iyo 12 ayay jireen oo caqiidadaasi saxda u jawaabaya. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxayna ku heleen fadligaas in culimmadoodii, mashaayikhdoodii iyo waalidiintoodii inay ku caasin mashaayikhdoodii hore ayay keeneen. Markii qofka uu ku caasiyo sheekhiisii, haddee meel wax ka keena garamaayo, laakiin maxaa yeelay hadda tawxiidka nabigeena sal lay slam ilaah u soo dhiibay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markas nabigeena la faray sal alla alay slam inuu tawxiidka faafiyo oo 13 sana Maka ku faafinayay, 10 sanana Madiine ku faafinayay, diinta islaamka inta Madiine gaarin ka hor ay ardu Soomaal soo gaartay. Alxamdulilah. Tani marka culimmada ayaa heer ba heer, jiilan bacda jiil, ayna diinta sii fidaysay oo qof walba marka uu jooga diinta kaalin ka saarneed inuu sii faafiyo. Annagana alxamdulilah markaskan Baytulxikma waxaan u aas-aasanay, loo yagleelay in lagu fidiyo cilmiga islaamka, inuu cidna waxna looga doonayn, cidna aan looga rabin abaalmarin, Ilaahay looga doonayo abaalmarin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran ay u taagan yahay markaskan. Ilaahay laga doonaya abaalmarin iyo mahadcelin iyo mahadnaq iyo janno ilaa looga doonayaa. Waana dhaxal cilmiyeed oo de nabigeena sal alay wasalam iyo ambiyadii ka horreysaba markay diinta fidinayeen waxba ayna ku qaadanayn Ramadaan ama maalin ama saacado ilaa og ama biri noqon doonaa ama biri dambe. Marka noqdaba insha Allah taala maanta laga bilaabo waa fasax, markasku uu xiray insha Allah tacaala. Waxaa lasoo laaban doonaa dee Alla idmo bacda alwadac, Shawaal 12-ka wixii ka dambe insha Allah tacaala ayaan soo laaban doonaa dee Alla idmo. Intaas ka horeysa marka fasaxa maxaa ogolaynaa? Fasax waxaa ogolaynaa waxa ay tahay wax kale ma ahan, waa inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Maalmaha fasaxa ah waxaa idiin siinaya waxa ay tahay wax kale ma ahan, inaad meelaha iska wareegtaan, inaad iska seexataan ma ahan. Ayaamu alcudla fursa liliqbaal cala adaaca waalcibaada, waa inaad cibaadada iyo daacada aad qaabishaan oo ka faa'iidaysataan bisha Ramadaan ee barakeysan, ee halkii macnaha aad kitaabka soo aadi lahayd inaad uga faa'iidaysatid salaadii, qur'aan akhriskii, sali nabi calayhi salaatu wasalaam, adkaartii, mar aad nasanaysid iyo mar aad ku jirta cibaado uga faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala markaska Baytulxikma, xikmadda aan ku sheegnay kul dhex Allah ka dhigo. Hoyga cilmiga waa hoyga xikmadda, waa aqalkii xikmadii Allah ka dhigo insha Allah tacaala. Magacaan waxaan ka soo qaadanay waa awalu machadin fi lislaam. Ogow, Baytulxikma liskama bixin, magaca liska bixiya maaha. Baytulxikma waa machadka ugu horreya islaamka dowla Cabaasiya asaastay Haruun Arashiid. Waxaa lagu asaasay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, wuxuuna ahaa minaara lilislaam walthaqaafa walmacrifa. Minaar u ahaa, waa halkii loo doonan jiray cilmiga. Gaaladan hadartaan oo reer galbeedka leeyahay ayagoo waxba gaarin, Giriiga ugu horeeyay, haddana reer galbeedka kale Giriiga ka horeeyey xagga xadaarada waxaa loo doonan jiray islaamka.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.